Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada shanta ah, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka gelinka hore waxay ku guuldareysteen in ay fadhiistaan gogosha oo taalay shirka wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho, islamarkaana dhowaan uu codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda. Shirku waxa uu diiradda saari lahaa dhowr arrimood oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka, waqtiga kala guurka ah iyo sidii loo wajihi lahaa hanaan lagu mideysan yahay oo doorashooyinka qaranka siyaasad ahaan lagu wajaho. Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu oo ay ku guuldareysteen inay shirka iskugu yimaadaan kadib markii dowlad goboleedyadu ay laba u kala jabeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu sheegay in uu qaadanayo go-aan uu ku tilmaamay mid dhexdhexaadnimo uu kaga odayaaleeyo arrimaha labada dhinac ay isku hayaan, inkastoo xogta la helayo ay tilmaamayso in madaxweyne Farmaajo uu si dhow ula socdo khilaafka jira, islamarkaana uu aada u danaynayo in shirku uu meesha ka baxo, maadaama ay dowladiisu maanka ku hayso in ay muddada kororsato, islamarkaana uu aada u danaynayo in qodobadii kasoo baxa shirkii Dhuusamareeb ay muhiim tahay in la helo isbedel ku yimaada. Dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa soo jeediyey in dooda laga bilaabo meel asaasi ah, islamarkaana aan lasoo hadal qaadin wax shirar ah oo heshiisyo lagu gaaray oo shirkani ka horeeyay, halka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen in dhexdhexaad aynan ka noqonayn arrimaha jira, islamarkaana shirkii Dhuusamareeb uu yahay kii go-aanada lagu gaaray, balse fulinta qodobadii shirka Dhuusamareeb iyo sidoo kale kuwa dib u eegista u baahan ay tahay in gogosha lagu soo hadal qaado, ama haddii ay jirto wax cabasho ah oo dhinaca maamul goboleedyada kale ka imaaneysa. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kasoo horjeestay shirka, waxauna sheegay in dowlad goboleedyadii ku shiray magaalada Dhuusamareeb, marka lagu daray maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe, ay ka cod badan yihiin kuwa kasoo horjeeda shirarkii horey u dhacay, sidaa daraaddeedna aynan Puntland iyo Jubbaland boosba ku lahayn in dooda markaan la bilaabo, maadaama ayuu yiri shirkan ay isku raaceen saddex maamul goboleed, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe, oo ka dhigan in waaxaha federaalka ee dowladda dhexe xubinta ka ah ay intooda badan aqbaleen qodobadaas. Waxaa mar kale dib loogu soo celiyey shaqada Xuseen Aadan Caato, kaas oo markii hore ahaa xogayihii joogtada ahaa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kadib markii dhowaan waraaq ka soo baxday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ana kusimaha anasihayaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu shaqada ka tiray mas-uulkan, islamarkaana uu ku tilmaamay inuu ka mid yahay shaqsiyaadka markaas siyaasad ahaan meesha laga saarayay. Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa xilka waxa uu kaga qaaday waraaq kasoo baxday hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdiraxmaan Sheekh Mucaawiye, kaas oo xilkaas hayay muddo 40 cisho ah, waxaana xilkan dib mar kale loogu magacaabay isla xogayihii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre, intaunan horey aan xilka looga qaadin hayay xoghaynta xafiiska ra-iisul wasaaraha. Caato ayaa la sheegay inuu yahay shaqsi ay isku hayb yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna ugu dambeyntii dib u helay shaqadiisa kolkii uu garab iyo gaashaanba uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale xubno kale oo ku hayba dowladana saameyn badan ku dhexle. Dad badan oo kale ayaa dib u soo codsanaya in loo soo celiyo jagooyinka ay ka hayeen xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, maadaama la soo celiyey shaqsi ka mid ahaa xubnihii horey loo cayriyey ee ay aadka iskula shaqeynayeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Howlgalka AMISOM ayaa waxa uu sheegay inuu xoojinayo shaqooyinka kala duwan ee hayaan sektarada ciidamada AMISOM ee ka tirsan howlgalka AMISOM, islamarkaana ku sugan gobolada koonfurta ee Soomaaliya. Abaanduulaha guud ee ciidamada AMISOM Demedi Nadagey ayaa waxauu sheegay in uu xoojinayo howlgallada ay wadaan ciidamada AMISOM, islamarkaana ka soconaya gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in ciidamada AMISOM ay kaalin muuqata ka qaateen soo celinta.
Xasiloonida Soomaaliya, isagoo sidoo kale soo jeediyey in uu aada u bogaadinayo weeraradii kala gedisnaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM ay kula wareegeen deegaano dhowra, islamarkaana uu ka mid yahay deegaanka Sabiid, Caanoole, Beriire, degmada Awdheegle, Ceelsaliini, Janna Ale iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay AMISOM doonaysaa markan inay dib boorka kaga jabto howlgalladeedii ka soconayay Soomaaliya, kuwaas oo lagu bartilmaameysanayay kooxaha argagixisada, maadaama markaan la joogo waqti muhiim ah oo u baahan in la sameeyo howl ku aadan sidii loo soo gabangabayn lahaa kooxaha argagixisada. Abaanduulaha ayaa si gaara u tilmaamay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee SNA ay yihiin kuwo markaan awoodeedu ay sii kobcayso, una baahan in la biritaaro kariya. Qarax ayaa dad ku dhinteen ayaa ka dhacay qeybo ka mida degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya degmada Ceel Waaq ayaa kusoo waramaya in markaan uu jiro khasaare kala duwan oo soo gaaray dadka shacabka ah iyo sidoo kale halkaas xubno ku sugnaa. Qaraxan ayaa waxaa lala egtay maqaaxi ku taala degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan laba ruux ayaa ku dhimatay, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen qaraxan oo nuuciisu ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso, islamarkaana la dhigay maqaaxi. Hay-adaha amniga ee degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegeen inay baaris ku hayaan weerarkan ay tilmaameen inuu ahaa mid lagu waxyeeleeyay dad shacab ahaa oo ku sugnaa gudaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa kulamo kala duwan waxa ay la leeyihiin wakiilada beesha caalamka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan la qaatay Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan la qaatay danjiraha Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Soomaaliya James Swan, wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya, wakiilka Mareykanka, wakiilka UK, wakiilka Sweden, wakiilka Midowga Africa, waxayna ka wada hadleen xaalada Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka qaranka ee 2020-2021. Kulamadii diiradda lagu saarayay arrimaha doorashooyinka iyo heshiisyada dowladda dhexe ee ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb, sidii la iskugu keeni lahaa hanaan mideysan oo lagu wajaho doorashooyinka dalka. Shirkii Dhuusamareeb 3 oo ay kasoo baxeen qodobo aada niyadda ugu wanaajiyey shacabka iyo sidoo kale qeybaha bulshada ee daneynaya siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in beesha caalamka kaalinteedu ay noqoto mid horay u marisa ama horay ama sare u qaada geedi socodka arrimaha la xiriira siyaasadda doorashooyinka iyo taageerada Soomaaliya dhinacaas laga siiyo. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa isna kulan la qaatay xubno kala duwan oo ka tirsan wakiilada beesha caalamka, wuxuuna kulan la qaatay dalalka Mareykanka, UK, Itoobiya iyo sidoo kale Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo ay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya. Kulankaas sidoo kale waxaa isna qeybka kulamada soconaya madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, kaas oo ka qeyb ahaa kulamada Muqdisho ka soconaya. Ayaa sii cuslaysay dhaqdhaqaaqyada geedi socod ee ay wadeen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo daneynayay in beesha caalamka ay aragtidooda u meeriyaan. Waxaa maantay dagaalo badan kadib gacanta shacabka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo laabtay deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo taageeraya shacabka deegaanka ayaa la wareegay tuulooyin badan oo maalmihii lasoo dhaafay shacabka iyo shabaabka ay ku dagaalamayeen, kana tirsan koonfurta gobolka Mudug. Waxay dadka deegaanku ay la wareegeen Shabeelow iyo sidoo kale tuulooyin hoos yimaada oo dhanka Caad ka xiga, islamarkaana u dhexeeya gobolada Mudug iyo Galgaduud. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay dagaalkooda sii wadayaan ilaa ay kasoo gaaraan dhinaca degmada Xarardheere ee koonfurta gobolkaas, halkaasoo Al-Shabaab ah ay muddo dheer maamulayeen. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay soo bandhigtay cutubyo cusub oo ciidan ah, kuwaasoo ka howlgalaya Soomaaliya. Mareykanku waxa uu dhisay cutubyo aada u qalabaysan, islamarkaana iskugu jira qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, siiba ciidamo si gaara u tababaran.
Kuwaasoo la tilmaamay in ay yihiin halista cusub ee markaan ay wajihi karaan wadamo badan oo Soomaaliya taageera. Mareykanka ayaa muujiyey in uu dhisay ciidamo la dagaalami kara wadamo kala duwan iyo sidoo kale ururo hubaysan. Wargeyska African Intelligence ayaa waxa uu qoray in sirdoonku Mareykanka warbixin laga soo xigtay ay muujinayso in dowladda Mareykanku ay damacsan tahay in Soomaaliya isku ballaariso gudaha Soomaaliya, iyada oo meesha ka saareysa dalalka kale ee Soomaaliya taageera. Mareykanku waxa uu aada uga soo horjeedaa Turkiga iyo sidoo kale tababarada uu sameynayo. Wargeysku waxa uu sheegay in Mareykanku uu tababaray ciidamo meesha ka saari kara ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybta ka ah ciidanka qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana tirtiri kara ciidanka Mareykanka. Ciidamadaas oo la tilmaamay in ay yihiin guutooyinka Danab ayaa ah kuwa Mareykanku uu u diyaarinayo in ay qaataan taatikooyin sare oo ay kaga adkaan karaan ciidamada kale ee Soomaaliya ay leedahay ee Turkiga uu tababaray, Qatar iyo sidoo kale dalal kale oo qaaradda Afrika ka tirsan. Halka wararka daawadayaa idinkaga imaanaya waa Xogta Wararka. Iminkana wararka dibadda. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay sheegtay inay dhexda ka qabatay gantaallo la doonayay in lagu weeraro boqortooyada wadankaasi, islamarkaana ka yimid xagga wadanka Iiraan, waa xagga jamhadda ay Iiraan taageerto ee Xuutiyiinta. Gantaaladan oo ah kuwa nooca ridada dheer ee loo yaqaano ballistic missiles waxaa dalkaasi ku weeraray jamhadda Xuutiyiinta ee fadhigeedu uu yahay dalka Ciraaq, sida laga soo xigtay wakaalada wararka ee Saba. Waxaa soconaya dadaallo xoogan oo uu doonayo in Sacuudiga iyo isbahaysigiisaba ay ka badbaadaan gantaalada ridada dheer. Najraan ee dalkaas ayuu ahaa halka weerarku la doonayay in lagu burburiyo gantaaladan. Ugu dambeyntiina, dagaalka ee dalka Shiinaha ayaa waxay dhoolatus ka sameeyeen hawada jasiiradda Taiwan. Kolkii Taiwan ay shaacisay inay xiriir diblomaasiyadeed ay la sameyneyso dalal dhowr ah, waxaa markan uu Shiinuhu go-aansaday in uu sameeyo cadaadis xoogan oo ka dhan xukuumadda jasiiradda Taiwan, halka xukuumadda Beijing diyaaradaheeda dagaalku ay dhoolatus ka sameeyeen maantay mar kale hawada jasiiraddaasi. Diyaaradaha nooca loo yaqaano Su-30 iyo sidoo kale Y-8 ayaa galay hawada jasiiradda Taiwan, halkaas oo ay dhoolatus ka sameeyeen.